Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa qodobka sagaalaad, awoodda gelidda goobta shaqo si ay u fuliyaan waajibaadka xeerkan uu igmaday kormeerayaasha shaqo. Si ay u fuliyaan waajibaadka xeerkani u igmaday kormeerayaasha shaqo, waa in loo sameeyo aqoonsi caddaynaya: 1, inay yihiin kormeero shaqo. 2, inuu xeerkan shaqaaluhu awood u siinayo in ay kormeeri karaan goob shaqo sida xeerkani jideeyey. 3, waxay ku geli karaan waaran ama ogeysiis la'aan, wakhti ku habboon goob kasta oo shaqo ka socoto ama meel kasta oo shaqaale ka shaqaynayo ama tababar waxbarasho ka socdo ama lagu hayo macluumaad shaqaale ee aan ahayn guri lagu nool yahay, si ay xogogaal ugu noqdaan xaaladda shaqo iyo shaqaale marka ay lagama maarmaan u arkaan.
Qodobka 10aad, xuquuqda shaqo ee aasaasiga ah ee muwaadinka. 1, muwaadiniintu waxay u siman yihiin fursadaha shaqo iyada oo aan loo kala soocayn jinsiga, midabka, diinta, haybta iyo fikirka siyaasiga ah ee muwaadin kastaana waxa uu xaq u leeyahay inuu u tartamo shaqo kasta oo uu buuxin karo, waxaana reeban shaqaalaynta khasabka ah. 2, muwaadin kasta oo awoodi karaa inuu guto xilkiisa shaqo waxa uu xaq u leeyahay in uu ka qayb galo tartanka fursadaha shaqo ee uu aqoon iyo waayo aragnimada uu u leeyahay. 3, waa ay reeban tahay in qofka shaqaalaha ah lagu fuquuqo shaqada, lagaga saaro ama lagaga reebo tuhun ah inuu qabo cudurrada aan laga bogsan ee lala noolaan karo haddii uu caafimaad ahaan shaqadiisa u gudan karo. 4, haddii qofka shaqaalahahi uu qabo cudur halisa oo aan laga bogsan karin laguna kala qaadi karo neefsashada ama istaabashada, waxaa laga hakinayaa shaqada, waxaana la siinayaa fasax hadba intaa u suuragalkaa ee uu kaga bogsan karo xanuunkaasi.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Intaasi dhegaystayaal waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka ah oo aad kusoo dhegaysateen qodobada sagaalaad iyo 10aad iyo sidoo kale qaybaha kasii farcamaya ee ku saabsan xuquuqda shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Barnaamijkan dhiggiisa intaynu ku kulmi doonno waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.